Khaasad bahasha inaan barto adduunka ugu jeclaa, maantana waa gaaray.
Kulanti wacan daawadayaal, waxaan ku sugannahay xerada kuliyadda degmada Carmo. Waxaa garabkayga taagan Nasre Axmed Qaasim oo ka mid ah ciidanka boliiska, gaar ahaan qaybta baamboyga. Nasre, soo dhowow. Waxaad maanta ku sugan tahay xafladda xiritaanka kuliyadda Carmo oo loogu xiraayo saraakiil iyo taliyaal booliis. Waxaana ka mid tahay qaybta baamboyda, adiga oo sida noo muuqata halka kusoo bandhigaya dabcan xirfadda baamboyga. Soo dhowow.
Horta waa dhowahay. Magacayga waa Nasre Axmed Qaasin. Waxaa ka tirsanaya ciidanka booliska ee Puntland, khaasatan magaalada Carmo. Waxaana qaabilsanaya dhanka baambayda. Magacaygana waa Nasre Axmed Qaasin. Aduu sanad ilaa sanad 2 bilood oo kusoo jira shaqadan, ilaa haddana waa wadaa. Marka ugu horeysay waxaan ka qaatay tababarka magaalada Carmo. Meeshaan ku bartay ilaa hadda waa joogaa, dhana dhan uguma dhaqaaqin. Meeshaana ku qaatay ilaa haddana ku dhigtaa, dhana dhan kama aadin. Muddadan baranaya waxay ahayd bishii ku baasha. Horta waa iska caqabad badan tahay, laakiin wax kasta oo dulqaad soo ma. Haddaan dulqaadan meel ma gaarayso weligaa. Caqabado badan baa la kala soo kulmay. Hadda kow iyo labo saddex aan dhihi karin, laakiin dee wax kasta waa ulqaasho dhabarkaa u dhigtaa. Khaasad bahasha inaan barto adduunka ugu jeclaa, maantana waa gaaray. Wax badan waa laygu cadibay, wax badan waa laygu baalkayay, laakiin dulqaadkeeda aad leeyahay sooma igu adkaa sooma. Macnaha yeerinteeda markaa yeerinayo oo kale, mar baa laga yaabaa in howl imaato anoo gaajaysan, caloosha liisku isku dhegan tahay. Markaa dheer dhan ugu dhaqaaqi karid ilaa anaa barta baash sooma. Aniga le markaa bahalkeenayo oo tumaayo. Dhib weeye, waa ku xanuunsane, waa ku bahaa, waa ku jirane. Marka inaa caloosha buuxsato kadib yeeriso. Caqabadeeda ugu badan waxaa weeye, kole caqabadeeda waa soo dhaafay, laakiin markaa kow baranayay, wallaahi dhib badan ay leedahay, dhib badan, ma sahlana. Macnaha qalabka kale way ka xun tahay, saani ogahay 100%.
Bal noocyada ay u kala baxdo bahashan qalabka baamboyda loo isticmaalo maxaa nooga sheegi kartaa?
Noocyada u kala baxdo waxaa ka mid ah tan waxaa la dhahaa ani wato alta la dhahaa. Ilaa afar u kala baxdaa. Midna waxaa la dhahaa soprano, midna waxaa la dhahaa cornetto, midna waxaa la dhahaa tenor.
Maxay baa loo kala isticmaalaa oo ay kala qaabilsan?
Wallaahi waa isku mid, turubo turubo le, waa isku sidii u qale, laakiin xarfaha unba xooga kala bedelayeen maane iyo magacyada maane. Turubo turubo waaye, waa sidii loo yeeray.
Ise jirtaa dabcan astaan khaasa oo aad u qaabilsan tahay ciidanka baamboyda adiga oo kugu soo hagaagtay?
Astaan khaasa haa. Markaa soo galo waxaa la dhahaa tii yarta ee turbada yeerin jidhaa waa le wacano. Nasra aawo turbada yeerin jidhay? Ilaa ani haddaan ka maqnaa meesha ma bahalkeenayso. Aniga asxaabteydaba marle waan laka rabaa inaan yeerino.
Marka ay ciidanka soo galayaan maxaa u isticmaalaysaa?
Ciidanku qofka lasoo dhaweynayo way kala badan yihiin. Waxaa laga yaabaa taliya, wasiir, madaxweyne intaba inay imaadaan.
Taliyaha booliiska kale marka uu soo galayo?
Taliyaha salaan boolisa loo saaray, salaanta ciidanka loo saaraya, salaantiisa la siinaya, sababtoo ah meesha taliyadu taagan tahay salaan wasiir lama gelin karo. Hadba wixii ku habboon waa garanaynaa.
Dabcan baamboyda oo kale sidee bay u kala mudan yihiin? Masab noocee ah baa loo kala qaadaa mas-uuliyiintu marka ay kala leeyihiin?
Horta waxaan lagu soo barbaariyey oo maaragtay dee ilaa muddo aan kusoo jirnay, wasiir markuu yimaada, madaxweyne markaan waa kala naqaanaa soo ma. Marka annagaa u gelina, hebel gabadhan xakumaysaa sheegaysa, kadibna annagaa gelinayna.
Tiimkiina kan waxa leedihiin madax inii kala gaara oo dabcan shaqada tan inagu kala tilmaanta. Taliyo miyaa leedihiin mas-uul inaga ah oo shaqada?
Haa, taliyo waxaan leenahay khaasatan baambeyda ah, Axmedaa la dhahaa, Axmed Shibil ku magac dheeryahay, waa kaas.
Kuliyada tan baamboyda ma jirtaa dabcan idinka ka gadaal dabcan ciidan ka baxay iyo ciidan hadda ku jiro oo loo tababaro?
Horta aniga ciidan waa maqlay, laakiin indhahay kuma arag. Waa maqlay waxbaa ka baxay, laakiin baambayda in anigu horaya ila taaba wax ka baxay, wax kala warumaayo, haa.
Saaxiibadan baamboyda kula garaacaya oo nila mid ah, ma isku halkan degmada Carmo baad ka wada baxdeen oo ka tirsantihiin mise meelo kala gaar ah baa ka timaadeen?
Walaa way kala qaybsan yihiin, laakiin badana Carmo waaye. Kuwo Garow ka imaada, kuwo Qardho ka imaaday, kuwo, laakiin badana Carmo u badanayo.
Aad u mahadsan tahay Nasro Axmed Qaasim bay ahayd oo tan iga siinaysay bal dabcan xirfadda baamboyda, kana tirsan ciidanka biliiska ee degmada Carmo ee kuliyadda Carmo. Aad u mahadsan tahay Nasro, sida quruxda badan oo noogu sharaftay waraysiga.
Mahadsanid sidoo kale.